Waxay u ahayd maalin ka mid ah maalmaha farxadda. Waxa ay dhammaysteen waxbarashada dugsiga sare oo ay muddo soo wadeen. Ardaydan waxay ahaayeen dufcaddii 17aad ee ka aflaxda dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe oo ka mid ah dugsiyada maadiga ee ku yaala dalka. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda sagootinta ardaydan marti ka socotay jaamacadaha dalka, waalidiinta ardayda, maamulka iyo sidoo kale macallimiinta iskuul Baarbe iyo marti sharaf kale. Ustaad Ayuub Cali Maxamed oo ka mid ah barayaasha Baarbe ayaa furay munaasabadda qalin bedelashada ardayda Baarbe, una jeediyey ammaan iyo sidoo kale bogaadin.
Uu mahadsan yahay, barnaamijkan qayb muhiim ayuu ka qaatay. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb muhiim ah ka qaatay ustaadka sare ama ustaad isku jiray, waa Ustaad Salaad Rooble Xaanshi. 100% barnaamijkan wuxuu u agaasimay si la yaqaano. Barnaamijkan saddex iyo afar iyo shan ma ku ku badnayn barnaamijkan, maasha Allah. Aadana ugu mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay. Dadka dhan waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaashiina waan ku faraxsanahay, farxaday inoo tahay. Waalidiinta joogta, ardayda ka wada socda, dakaatirada, macallimiinta, waxaan leeyahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum biaydi maftuux. Kula caam wa antum bikhayr min alcaayidiin min alfaa'iziin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qalin jibinteedu waxay noo tahay farxad iyo guur iyo baraare ayay noo tahay. Aadan ugu mahadsantihiin, aadan ugu faraxsanahay. Micnaha hadalka farxadda iga tambadisay, hadal badan ma la dhihi karo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Xafladda waxay ahayd furitaan inaan furo xafladdeena, way inoo furan tahay. Wixii saacaddan ka bilowday, insha Allah, xafladdeena waan gudageli doonaa.
Doctor Cali Yaasiin Geedi oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa u mahadceliyey maamulkii soo dadaalay ee heerkan soo gaarsiiyey ardayda, isaga oo sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Oo culusaa ina sugaysa. Aniga dardaarankaygu marka wuxuu yahay in la dadaalo, iskoolka magaciisa iyo sumcadda maamulkana la ilaaliyo, lagu ilaaliyo inaad keensataan buundooyin fiican. Iskoolku wuu shaqeeyey, shaqo fiican buu soo qabtay. Ardayda badan oo aad dhiganaysood ka soo tagteen waxaad u tihiin dadkii waddadii ay raaci lahaayeen, ay ku dayan lahaayeen. Marka waxaan idinka rabnaa ardada si gaar ah oo form fourka maanta ka qalin jabinaysa in aad dib u fiirisaan wixii aad soo marteen oo sooyeelka ahaa.
Macallimiinta kale ah Salaad Rooble Xaashi iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf ayaa wada qaatay kelmadaha mahadcelinta martida iyo sidoo kale dardaaranka ardayda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb galno, anigoo ku hadlaya dhammaan macallimiinta iskuulka ee aan jaaniska u helin inay halka yimaadaan oo ardayda qalin bedelanaysa ay u hambaliyaan. Waxaan idin leenahay dhammaan anoo macallimiinta wakiilka ah oo masterkii labada form masterna midna uu igu hormaray, midna uu hadda ag taagan yahay, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galna xafladiina ee sagootinta ah.
Yaabaa walow oo masterkii uu joogo Alustaad Maxamuud Maxamed Cumar asana mar aanu sacabtunno insha Allahu. Maadada aan ku shaqaynayana waxaa waaye macallimiin badan ay soo bartay oo ugu horeeyo Mawlid Xasan Cali, Alustaad Maxamed Cabdiweli Kriin. Marka hal iyo laba macallimiinta waqtiga waan hayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ardayda tan ee meeshaan ku qalin jibinayso, ku qalan bedelin doonto hadduu Ilaa yidhaahdo, waana badan ma samayn doono insha Allah. Imtixaanka Ilaah idin fududeeyo. Waxaa waaye macalinka waa waalidka labaad, wax idin baray, idin soo kobciyey. Nalka kan hadda ilayskiisa waa u baahannahay. Sidoo kale macallinkana waxaa waaye aad iyo aad ayaan ugu baahannahay. Waxaan rabaa inaan macallimiintii hadiyad sharaf, shahaado sharaf aan guddoonsino. Aha soo marka.
Maamulaha iskuul Baarbe Jaylaani Xasan Ganey ayaa qaatay kelmadda xiritaanka xafladda qalin bedelashada ee ardayda, waxa uuna kula dardaarmay xagga akhlaaqda si ay u noqdaan kuwo lagu daydo.
Marka horta runtii waxa waaye akhlaaqiyaadka in laga taga maaha, yacni in la ilaaliyo aad ay u fiican tahay. Maxaa yeelay dad islaamaan nahay, waxa aan u soconno aan rabno inaan wax barno, ama haddii iskuulkii aad ka qalin jibiso ama iskuul kale aad tagto, waxa aad wax baraysid waxa waaye ubad kale aad wax baraysaa. Marka ubadka kale ee aad wax baraysidna waxaa la rabaa adiga inay kugu dayan karaan. Haddaan adiga lagugu dayanin, macnaha qaab ma laha. Marka waxaa fiican in laysku daydo oo wanaagna laysu horseedo, dhaqamadan kalena in layska dhaafo. Maxaa yeelay ardada inta badan waxaan ogahay inay akhlaaqiyaadkooda aad u fiican yihiin.
Waxaan rajaynaynaa inaad arrinkaas insha Allahu aad ku sii socotaan ayaan rajaynaynaa.
Ardayda dhammaysatay heerka waxbarasho ee dugsiga sare ayaa shahaadooyin iyo hadiyado ay ku muujinayaan muxubbada ay u qabaan maamulka iyo macallimiinta guddoonsiiyey barayaashoodii. Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.